Isagana wuxuu ii maleeyaa hooyo hooyadiis inaa ana dilay. Hooyo, ani se qof u dilaa weligay xitaa hooyo tixsi xitaa dhiig kama keenin. Iska daa bini aadan oo naf ku jirto hooyo inaad dilo, ani ma iga suurtoodaa wax inaad dilo hooyo macaanto.
Maka dhaadhicisay inaad hooyadiis dil marka makaa yeelo?
Hooyo de maba imaqlaayo, ma i dhegaysanayo.
Hadda naag la rabaa la dhegeystaa, naagaa la rabay yaa dhegeysanaya? Sababta taa waa lagu nacay, adigana wax ma garatid. Hee, ninaan ku rabinaa 90-ka saas isugu xogaysaa.
Hooyo fiiri.
Amaal, waxaan fiiriya meeshaan ma yaalaan.
Hooyo, shalay reerkeyga kale waxaa idhehaysa kasoo tag, way ku xumeen. Hooyo, adi marka reer walba ma iga furay, adimaa ku raacaa hooyo. Hooyo, ani ma rabi inaa dhaqmo dhan ma rabi hooyo. Hooyo fiiri, furin hadduu wax taraa hooyo, meeqa nin aa kusoo furta maanta noloshaan aa ku jirta.
Naay, maxaa iga halaysan marka?
Hadda hooyo
Maxaa iga halaysan maanta teelaa?
Hadda hooyo fiiri.
Naaya, waa ka socay, waa u qurux badana.
Hooyo, saddexaa dhashay. Aniga iyo Sharmaarke iyo hooyo aboowo kaleeto Bakar, saddexdeeni maanta kala aabaane.
Saddexdaa dhalay.
Hooyo, waxaasuu nolol miya hooyo hadda fiiri,
Wax soo horaa waxaa loo yiri sirac ku nool 30 guursataa ka fiican abaay. Intaa sirac ku noolaan lahayd inaa habeen baa nin guursataa lagu qaata.
Already
Naaya, baxtirtaa miyaa qaataa ane?
Hooyo.
Naana intii la bihdilaa habeen baa nin baa.
Hooyo, ibahdilooyo hadee. Hooyo, waxaa ninkayga maybe inay ka tahay amal qaladkeeda tus, laakiin hooyo ana qalad ma gelin, hooyadiisna ma dilin. Hooyo, adigu waa ogta inaan wax dili karin, laakiin hooyo macaanta waa ku baryaa, reerkayga ha iga duduminin hooyo. Ani ma rabin hod. Yaa kuusoo sheegay?
Maxaa tiri?
Yaa kuusoo sheegay?
Reerkayga hayadu.
Reerkayga.
Reerka halkan ku jooga yahay.
Hadda hooyo, ninkayga waa jecla.
Jecel tirnaaya. Jacaylka tayeela kuma rabe. Bas tardiye. Ninka hadaad aan ku jeedna aduu jeeda maxay tahay?
Hooyo, hadda ninka wuu i jecel yahay hooyo, laakiin xanaaqa ka tambadiyey.
Anaa ka tambadiyay. Hadda isaga aawo.
Hooyo.
Cumar aawo hadda.
Qolkuu ku jiraa qolkiisa hooyo. Hooyo, waa ku baryaa Cumar, wax qaldan ha dhihin.
Nana sida.
Hooyo, waa ku baryaa Cumar, wax qaldan ha dhihin hooyo.
Nadaa.
Hooyo, waa ku baryaa gabadhaan.
Bela ku qaad ma sixrantaa naag. Naaya ma lagu sixran.
Hooyo, isa.
Naaya maxay iska hadlaada? Naaya waxaan ku sheegay ninka hadda u tagaya.
Hooyo, hooyo, wax qaldan ha dhihin. Ani maxaa sameeyaa? Hooyadii waxna ma maqlaan. Hadda waa kana Cumar waa igu diray, haddana hadduu ilay hooyadaa iisoo adeegsatay.
أعوذ بالله من الشيطان. Maxaa kugu dhacay?
Cumar, maxaa ii ceejina? Maxaa kaa khaldan?
Warkaan adiga maxaa kugu dhacay? أعوذ بالله soo balor
Marka wallahi tagayga yeelaat. Cumar, maxaa kaa qaldan? Maxaa igu dishay? Maxaa igu dishay? Yaa i dile?
Adiga dhig saaran ma qabtaa? Maxaa la qarowdaa horta? Waran dhaaf bal.
War maxaa la qarowdaada cuna? Maxaa igu dishay?
Dhaaf, waad waarantay, mana lagula seexan karo meeshaas.
Amal ma ii wariyaa ana maxaa igu dishay? Albaayo yaa i dile? Ma islaantay baa wejiga waxaan fiir. Ma ninka ma naagtii baa?
Meesha jiifta. Si u jiifta fiiri. Tuug may dhuuq. Maxay tahay xilligaa jiiftaa iyo meeshaa jiiftaa?
Cumar, maxaa kaa qaldan?
Kacde.
Saamaa loo kiciyaa qofka qof uur lahaa soo moogid in wadnahayga uu dhiig ku furmi karo? Cumar, saa maxaa ii yeeshay?
See ku kici lahaa? Makusa salaaxi lahaa? See ku kici lahaa? Kareen maa ku hormarin lahaa?
Cumar, maxaa kaa qaldan? Uuraa leeyahay, hadduu wadnaha oo madaxa dhiig igaga furmo maxaa sameynaya? Maxaa saan dhan igaaga nixinaya?
Uuray leedahay gabadhu. Ani uurkaaga maxaa iga gala marka? Kac.
Cumar, saan bini aadan looma kiciyo.
Hay, see loo kiciyaa?
Wadnaha istaaji rabta, wadnaha dhiigga doo igaaga furmo cunuga iga soo.
Saan maa loo kiciyaa? Ma ku tusaa sidii loo kiciyo?
Hadda maxaa ii kicisay? Maxaa iga rabtay?
Saacaddaa jiiftaa maxaa qabaa saac?
Ha Cumar, salaad subax waaye.
Salaad subax waaye, xaaskaygii way baahan tahay.
Ani xaaskaaga maxaa ii gala baahideeda? Marka
Quraacay u baahan tahay inaad jiiftiin taba.
Cumar fiiri, Cumar.
Waa
Bilis, ana saan ma aqbali kari.
Xaas iska dhaaf.
Cumar, saan ma aqbali kari.
Kac. Dhaqso.
Noloshan ay wada ma aqbali kari. Maxay tahay xaaskayga wadamay karsato?
Aniga inaa aqbashid iyo in kaleeto waxba igama gelin, mana ku weydiina, ma aqbale ma ku dhihin. Soco.
Cumar, ana ma garan karin, ma garan karin.
U boobsida xaaska yeesha.
Maxaa ana bini aadami naf mili miya? Cumar, maxaa saa ii dhaqmaysid? Ani xaaskaaga miya anu? Cumar, maxaa saan ani xaas ma xaas dhaanto way ani isilcuna nolosha igu kadeedaya Cumar ani.
Tanaa rabtaa moo?
Cumar, aan jawaada naftayga aga qaaday. Idhaafi nafta hal mar haddaa rabtid.
Maya, tanaa rabtaa moo? Tan rabtaa moo?
Waa anamsan igu galay. Ana xaaskaaga miya? Ilmahaaga hooyadood miya ani? Cumar, uurkayga haddana adi aabba noocaa tahee?
Aniga Hadalkayga hadal ma soo dul saari kartid. Waxa aan ku dhaha keliya waa inaad dhegeysataa.
Wax walba waa u dulqaadan karaa, laakiin naagtaada jikinaa u gala ma u dulqaadan kari.
Iga ogolaya, cid kalood wax ogolaysa malaha. Waa inaad maqashaa hadalkayga, okay? Ma fahamtid?
Ay, iga dhaafay.
Ma dhaqaaqi kartid. Sug, ma dhaqaaqi kartid, okay? Ani ma ku barbaraya mise waa ku tuugsanaa?
Ay, waa u sameynaya ku dheh bise. Maxaa Cumar, saan nolol maa, walaahi bilaa talaa, xaqa adduun aakhiro waa lagu weydiinaa saan. Cumar, wejigayga haddana maxaa ma aragtaa inaa aas u yeeshid?
Aamus. Maanta kadibna Xilligan adoo jeefiyaan ku imaanay.
Ay, maxaa loo karinaa? Maxaa loo karinaa?
Waa inaad kacdaa ee canjeela u samaysaa iyo dalac bilaash.
Ay,
Intaasay jecesha, ma fahamtid?
Maxaa jecesha xataa waa taqaanaa.
Intaasay jecesha. Anigana hadhow waa taqaanaa quraacda ii samaynaysa.
Ay, laba qurac oo kale noocse u karinaa markaani.
Sagaalaa samaynaya, sagaal. Maxaa kaa eg? Ma yaa ku barbaraya adiga? Okay.
Ay.
Maxaa isla qamiirinay?
Haye, bax, iska bax. Maxaa Ilaahay, nolosha maxaa waaye? Kadeedkaan ku jiro ani, qaabta layga jaraayo maxaa waaye? Ninkaan nool si xun oo ila dhaqmaani, biniaadamii miya? Qof uur lahaay ani.
Cumar!
Yaa qaylina culi.
Cumar!
Yaa hooy, see tahay?
Fiicane.
Xaaladda ka waran?
See tahay?
Alxamdulilah, fiican, maasha Allah.
Xaaladda ka waran?
Khayr.
Cumar, arrintan aad samaysay maxay tahay? Waxaa sababta u samaysay inaad gabadhayda aad tiraa sida naagihii shaqaalaha aad fadhisay xisas jikada ama fadhiga, maxay ku dhacday yah?
Hooye, anigu waxba ma ana samayn hadda, laakiin sida saxda oo sharciga oo xaqa haddii aan samayn lahaa, ma ogtaa waxa dhici lahaa?
Maxaa sharcigaa samaynay? Maxay tahay?
Meeshaan ma ii joogteen, xabsigii ku jiri lahayd.
Sabab?
Qof dhanay dishay.
Yay dish?
Hooyaday dishay, Amaal.
Hooyadaasay ku dish? Ama hadday wax dilaysa, ma meeshaan kuu joogi lahayd? Ma laga yaabaa naagta xabsiga kula jirta inay naagta ku disho meesha bartaa ay ku dhibataa?
Maya, qof xabsi ku jiro wax ku dila maba loo ogolaba, mana haysato qof wax ku dili karo. Ayadaa dishay, ayadaa u sababa, ayadaa xirtay, ayadaa xitaa booliska sheegay oo dhaheen tasoo wacnay, telefoon naga qaweyda rabnay. Qofkiina qofkii soo xiray oo aan maxay ahaytoy aan ogolaanin in aan la ogeysiinin lama bixin karo.
Mid ma ku weydiiyaa? Xabsiga soo ku ogolaada qof hubsata marka?
Hubkee?
Hooyada ayadaa dishay ma dhehaysido? Qosay bartaa loogu ogolaado qof dilaysa, xabsi loogu ogolaado?
De ayadoo askari ayadoo wadatay waay.
Ay wadata waay.
Ayadaa qorshahan soo dhisatay, ayadaa wadatay, say ku keensataba.
Waxaas waxaa la qaadanaya maaha, Cumar. Xabsigana hooyadaa naagta kula xirreed lay ku dishay, qof kale kuma dilin.
Adigu ahaan waxaad qiyaasaysaa, qiyaas ba wadataa. Gabadhaada difaacaysaa, Lamana kulamana yaabayo, laakiin qofka dhibka geystay Amaal waaye.
Adiga laftirkaa qiyaasaa wadataa.
Amaal warkeeda iguma socdo.
Amaal warkeeda uguma socdo.
Amaal warkeeda iguma socdo, warkeedana ma rabo. Maxay ahaatoy, ayadana maanta uurayba leedahay, uurkaas leedahay ku badbaadadaysa, uur laan lahayn. Maxay ahaatoy, juqraagaasaan ku dari lahaa.
Aniga taladay hadday tahay, ilma kuwaa maba sidi lahaynba, ayse taladeediisay ahayn. Canway adig kuu dhasheen inay dhashay maba rabin gabadhayda, sababtoo tahay cid wada khayr mas-uul ahaa tihiin, cid fiicanna ma tihiin. Sababta hooyadana waa ogaay dhibka ay marsiisay, kadadka ay la soo marsiisay. Adigana hadda waa ku adoo iyadoo adoo qabaa naagta labaad la guursataa, tiri wax meherku meher saxa ma ahan. Maantana maxaa taagan tahay? Uuray leedahay maana wax Xaaskaaga yuu yahay?
Xaaskaygaaba joogtaba. Waa gabadha hadda ka hadlaysa.
Shalay markaad guursanaysa soo malahay meherkeeda meher saxa maaha? Ii sheeg, maanta may guurku sax noqday?
Wallahi faniyatii.
Faniyaa tihiin.
Amaal laba geliba waaba qof maxay ahayd dhalinyara, waa qof yar. Xitaa waxaa la dhihi karaa mararka qaar waxbaaba laga dhaadhicinaya ama masayr ama waxba un iska dhaadhicisa la dhihi karaaye. Hada qof weyn hataa waay, sidee ku dhici kartaa? Weligaa ma aragtay mase maqashay meher beena?
Adila afkaaga laga hayaa.
Meher muu been noqdaa?
Adila afkaaga laga hayaa mise gabadheedaad ku qancinaysa waxaa isdhehaysa intaas kaaga masayra?
Wax beena ma jiraan.
Hadda gabadha waa qabtaa soo maa?
Meherna been ma noqdo.
Hadda waa qabtaa soo maa?
Qaba, wayna joogtaa.
Haye, maxaa marka gabadheydii gabadhaa guri isugu haysaa marka? Maxayse ka qabanaysaa haddaan ayada qabin?
Anoo xaaskaana aba qabaaba gabadhaada, waxaan is leeyahay ilmahaas iyo ku silci.
Xaaskaana qabtaa gabadha, waxaa la isleedahay ilmahaas ay ku silci, ilmahaad ku fiirsanaysaa dan kale kamali soo maa?
Noqon lahaydba si ku jilcina is leeyahay, sababto ay tahay qof aniga hooyadii dilay naxariistooga sugaa maxaa waaye?
Hooyada inay dishaa xaqiiq maa u haysaa?
Bida kaleeto, Amaal anigu si walba oo aan wax u fahamsiiye wax way fahmi weyse, ugu dambeynna dilay geysatay.
Dhegeyso, Markaa leedahay Amaal dilay geysatay, hooyadaa tay ku haysay ma ogeyn miya Amaal? Iyo hooyadaas tay Amaal soo marsiisay ma ogeyn? Iyo kadeedkay soo marsiisay iyo wadna xanuunkay ku riday.
Laakiin hooyada wax ma dilin.
Wax ma dilin, dilkeeda la qaatay qof dhinta waa laga sabraay.
Shalayna markii ay wax dhacayeen, taa qof kalaa dhibka geystaa la dhahay. Ayadaasna xaalad si walba waa ugu qayb qaabta, waa isku dayey. Maxay ahayd Amaal say sababtaydayna gabadheeda ku heshay, soo maada fahmi? Laakiin Amaalkeeda waxay iga dhigtay inay hooyada disho.
Ee dhegeyso, hooyada qof disha ma lahan. Hooyadaana iyada gacanteeda isku disha hadday rabto, si xabsiga uga baxday rabtay, laakiin marmasay ka rabtay.
Ka waran.
Ee dhegeyso, midaan kuu sheego.
Ka waran hadda Amaal?
Hooyada! Hooyada waa ogeed gabadheeda dhibaatada ay u geysanaysay. Inta maxaan ku rahdaayey, gabadhayda xataa jirdileen ayadee naagtaas leeda waa qabnaa, ay silciyeen, ay rafaadiyeen oo nolosha ku kadeedeen, ay meesha aragtay istaajiyeen. Heer waxay gaartay gabadhayda maskaxeen ay u daasho, heer isla hadli tagtay adiga dartaa oo adiga xataa lagu waayey.
Wax jirdilay ma laha, wax u geystana ma laha.
Habartaa dhibaataysa gabadheeda horteed maba jirinba, Cumar. Haddana waxaan ku sheegaa aniyo hooyada qofna kaama dilin. Naagtii xabsiga kula jirta habartaa dishay, ayada weydii bilaashaad leeda naagaa qaba ayada.
Aniga waxaan dareemaa, ma dareemi kartaa? Ka waran booskaas adiga ku jira, qofka dhiman lahaa adiga noqon lahayd.
Horta hay cunin yaa waxaad noqonayd xeeta. Aniga gabadh dad dilaaya maba dhalaba. Haddana waxaan ku sheegaa, isdeji.
Hello ya Cumar, ana maxaa ku jira? Muxuu dhihi doonaa? Hayo.
Waxaa la sujuudsantahay meesha.
Cumar, maxaa kaa qaldan?
Maxaan sameeyey?
Day day day, ani wax ma sameynin.
Ii jawaab, maxaan sameeyey?
Ya.
Maxaan sameeyey? Maxay taa madaxa dhulka ku haysaa?
Wax caadi la iska istakfiraysan.
Adiga su-aalaan ku weydiina, su-aalaan ku weydiina, inaad dhimato ma rabtaa? Nolosha maa nacday?
Maxaa kala jeedaa inay dhimato ma rabtaa?
Anaa meelaan kuu soo maray raadinayo la oo saa kuu raadi goomayo, adigana saasaa sankii hor wadaa.
De waa iga gardarantaa, Cumar. Ani nayntiga waa iga fiir, aniguna dulmiga iga daa, dulmi Ilaahay raalli kama oo, Cumar.
Maxaan kugu dulmi?
Cumar, fiiri, naagaa guriga igu kor keentay, haddana qolkayga jiifka igaaga soo bixis. Waxaa dhahda naagtaa naagteeda waay. Dood maa kaaga keeno soo ma kaa aamusin.
Gurigan yaa iskale? Isha, gurigan yaa iskale?
Waa wada leenahay.
Guriga guud yaa leh? Waa wada leenahay. Hooyadaa maa leh?
Cumar, hooyaday afkeeda afkaaga kala bax.
Ha, hooyadaa waa ka xanuujinaya, laakiin aniga hooyaday waa
De hooyada walaal burcada ahayd ayadaa. Allah, hooyo.
Af waxba kama sheegi kartid, afkaaga xunkaha oo biraha lena ma kusoo qaadi kartid.
Cumar, afkayga biraha kaa shala jecleed waay, ma ogido. Cumar, ani ma dili kartid, waxna ma igu dhufa kartid. Walaa waa iska kaa celin karaa, waa kaa xishoonaya intaa uurka leeyahay.
Ay kaale, ay iska celi.
Cumar, xabi waa ku baryaano, ani saasaa yeelin. Cumar, aan jecelkaaga ma helo, Cumar.
Fadhiisa, anaa soo aadayna. Us meeshaada fadhi. Anaa waxaa keentay wixii hore sii soo tagtay inaa hooyada ii soo bilamisid, inaa hooyada ii keentid, inaa hooyada ii soo dirtid.
Aniga Ani hooyaday kusoo diray.
Maxay iga qaadi kartaa hooyada? Nin ragaa wax iga qaadi waaya, qof dumar aan ii soo dirsanay.
Cumar, ani hooyaday waa kaa celinaya, waa la hadla hooyaday, xataa waxay ku dhahday.
Maxay iga qaadi? Soo kaxaysay oo soo waday oo guriga iga keentay oo wacday oo ballamisay oo qolkii igu soo gelisay.
Cumar, Sharmaarka hooyo waxa u sheegay ani miihi. Hata Cumar, aboo guulguulkayga daa, cunug yar miyaana qof weyna ahaye. Okay, amana dil amana daa hade walaal macan, waan rafaadisa noloshii nugu dhibta, waan xakaarnay. Iqaba midi soo qaaday, iqal.
Intaad hooyadii ka goysay adigana kaa goynaa.
Cumar, hooyada naagtaa guriga ku dhex jiiftaa dishay. Keef waay hooyada waxa dilay. Cumar, soo goormee wax maqle, goormee wax maqle?
Marka adiga dhimataan wax maqlaa.
Cumar, aan hal midaa ku leeyahay, hal mara hal midaa ku leeyahay, si fiican dhagahaagana ha u furnaadaan. Cumar, yoomil ayaam waa imaanaysaa, maanta maalinaa ka shalaan doonta inaad joogto.
Aamus horta.
Ogow bahdilkan aa igu samaynaysa beri adaa ku dambaysid, Cumar.
Horta adiga dhanba waa ku jijibiyaa.
Yaa boy, walaahi bilaa talaa waxaan guur miyaa mis xabsi waaye?
Hal midaa Hal midaa kuu sheegay aniga, hal midaa kuu sheegaa waxay tahay hal qof oo dambe oo adiga familigaaga ka socda aniga isoo gaaray gurigeygana igu imaanay.
Hooyadii maxay ku dhahday? Wuu imaanaa guriga.
Hadduu yimaado adaa dhimanaysid.
Oo waa imaan waay. Walaal, dhimashada waa loo wada joog.
Waxaan ku leeyahay ma maqlaysid? Hadalkayga ma kugu socdo? Ma kula kaftanaa aniga?
Cumar, aniga ma ilowdana uur leeyahay. Maxaa saa igula dhaqmaysid, Cumar?
Intee ku leedahay?
Maxaa uur leeyahay, Cumar?
Keen.
Cumar, cunugaaga ma ka naxaysid? Cumar, heerkas ma kaa maraysaa nolosha?
Waxaa adigu dhashay waxaan ka sugaa maxaa waaye? Inay idilaan maan sugaa? Ile dilaa dilaa buu dhalaa.
Cumar, nolosha